Marka hore waan ku dhowahay muuqbaahiyaha dhalinyarta Soomaaliyeed Sahal Cable, dhammaan shaqaalaha iyo dhammaantood waa salaamaya. Wallahi kulankii iyo kulamadii la wada ciyaaray groupka ee dhammaantood aad iyo aad buu wada adkaa. Dee waa fahmi kadhaa group qof walbaba iyo cid walbaba dee ay ku wada jidhay oo ka tirsan groupka ee way usoo diyaar garoobeen inay koobka ka qayb qaataan team walbaba. Dee dhammaantood waana garoonka iyo cid walbaba oo ka hortimi kulamada way adkaayeen, waana isku soo diyaariyey, waana adag yahay 100% groupka rajadiisu aad buu adag yahay baan dhihi karaa. Wallahi horta martigeliyaasha inta kulan aan soo dheelnay noogama adka iyaguna, laakiinse iyaguna dacadaas dhinacooda waa jira, anaguna noogama kulamada hore soo ciyaarnay waxay nooga duwan yihiin mid dhawaan is leenahay. Iyaguna dhinacooda waa iska soo martigalayaashu iska soo cadaadis iska soo saari karaan, anaguna dhinacayaga waa diyaarsannahay, training baan ku jirnay, diyaar garow kulankaana u diyaarsannahay insha Allah berri galab dee garoonkaas baan isku arkaynaa wixii dee qadartu keento, laakiin labada dadaal baan sameyn doonaa. Anagu khaas ahaan degmada Balidhidin dadaal naguma yara, wixii aan garoonka ka helnana oo calafka iyagana waa qaadanayna, waana qadarta Allana ku kalsoonnahay. Horta markii dee kulamada soo ciyaaro waa jidhaa balaayarin garoonka gudihiisa wax xagxagin iyo soo gaari kardho dhaawacyo iska fudud, laakiin ma jidho dhaawac kulanka nooga maqan beri ah oo xidig aan dhihi karno xidigaasaa dhaawac nooga maqan. Xurguf yar waa iska jidhaa, laakiin waa u diyaarsanaa kulanka dhammaanteeda balaayarinta kulanka waa u diyaarsanaa. Wallahi Boosaaso iyo Balidhidin iskuma cusba baan dhihi karaa, waa laba degmo oo in badan iska hor yimi, sida 2014-kii groupkay ku wada jireen group A, iyagaa koobka lagu bilaabay, dee dhibcihiina way kala qaateen, barbadhac buu ku dhammaaday. Isla koobkaas haddana final baa wada nimi annaga iyo degmada Boosaaso. Markii saddexaad oo haddana lugta saddexaad iska hor nimaan karnaa 2022-da koobka degmooyinka, laba degmo isku cusub baan dhihi karaa ma jidho, laakiinse kulankan labadeeda usoo diyaar garoobnay, degmooyin isku cusubna ma aha labadatan degmo. Taageerayaasha 2014-kii dee kulankaa isku soo diyaariyey joogtay waktigaasna, waktigan waxaa laga yaabaa inay dibadda gudaha dibadda ay ku wada maqan yihiin, laakiinse dhammaan waxaan u dirayaa insha Allah rajo wanaagsan baan leenahay, wixii calafka iyagana waan qaadanaynaa, laakiin dadaalka un baan leenahay, qadarta xag Alle ka qoran tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulankaasi caafimaad iyo diyaar garow wanaagsan nagu soo dhamaado si wanaagsan.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta investment schedule oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.